Shirkan ama conferencigan waxaa looga hadlayay doorka qurba joogta ay ku leedahay horumarinta, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, hay-adda u qaabilsan kaalmada dibadda, USAID, lacaga badan developmentiga ay geliyaan. Waxaa la dareemay baahida ah in developmentiga ay lacagta ku bixiyaan mid ka badan diasporaha ay bixiyaan. Marka roolkooda shirkan looga hadlayo.
Waa garta. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka waaba garanay, qurba joogta ayaa dalkan ku dhaqan. IOM ayada laftirkeeda doorkee bay ku lahayd shirka?
IOM waxay ku lahayd, marka laga hadlo diaspora iyo socdaal iyo dad macnaha dhaqdhaqaaq sameeya, hay-adda IOM ta way ku jirtaa. Runtiina shirka waxaa kasoo qaybgalay in ka badan 100 hay-adood oo kuwa deeq bixiya iyo kuwa deeqaha la siiyo oo barnaamijyada horumarinta fuliya. Laakiin IOM ta iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka iyo USAID si wada jiray u wada qabteen roolka conferencigan.
Waa garta. Marka bal waxaad iiga warantaa si gaara Soomaaliya haddaan soo qaadano, dalalka Bariga Africa way badan yihiin. Shirka maxaa laga yiri oo adinka aad ka hadasheen ama aad ka matalayseen?
Waxaan ka imaaday gobolka Minnesota oo dhowrkii usbuucoo lasoo dhaafay booqasho ay ku yimaadeen safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya, safiirka Mareykanka Soomaaliya u fadhiya. Maantadaanan kula hadlayana waxaa jooga safiirka Norway Mareykanka u jooga. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan baahida ama rabitaanka ama macnaha interestiga hadda loo qabo in la engage gareeyo diasporaha. Arrinta marka si gaara shirka waxaa loogu focus gareeyay Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan dhan oo diaspora ku dhisan. Diasporaha lacagaha ay wadanka u diraan waxaa lagu qiyaasaa 1.6 ilaa $2 billion. Lacagta budgetka dowladda Soomaaliya 300 oo milyan bay ka yar tahay. Lacagta aidka lagu siiyo ama humanitariankana 1 billion ay ka yaryihiin. Marka see looga faa'iideysan karaa khibradda, aqoonta iyo kartida diasporaha Soomaalida sidii ay kaalin uga geysan lahaayeen horumarka Soomaaliya iyo wadanka nabad inuu noqdo? Taasaa lagu focus gareeyo.
Waa gartay. Bal Etoobiya oo kaleeto hadda qalalaasooyin ayaa ka jira dabcan. Marka markii kulanka laga hadlayay, maxaa laga soo qaatay dhinaca dowladda Etoobiya, Bariga Africa iyadana ka mid ah?
Etoobiya waxay ka mid tahay meelaha walwalka badan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka iyo hay-adaha horumarinta sameeya intaba ay ka mid yihiin. Waxaa shirka joogo kasoo qayb galay oo runtii panelkii meeshan ka hadlayay su-aalo badanna weydiiyey dadka Oromada ah oo Mareykanka ku nool, macnaha qowmiyadaha ama organizationada represent gareeya, oo walwal badan ka qabay in dhaqaalaha lagu bixinayo horumarka Etoobiya xilligan uuna faa'iido u sameyneynin dadkii shacabka ahaa oo gudaha Etoobiya deganaa. Marka wax macnaha arrin siyaasadeed waaye, laakiin arrinta annaga aan focus garaynaynay waxay ahayd see diasporaha loogu involved garayn karaa inay qaab ka noqdaan horumarinta laga sameynayo wadamadaas. Runtiina inta badan waxaan isku dayaya dhanka Soomaaliya inaan aada u focus gareeyo.
Waa gartay. Marka waa yahay, ee qurba joogta sidaasiba haddaan u dhigno, ee qurba joogta Maraykanka ku dhaqan ee Soomaalida ah, sidee baad gacan uga geysan kartaan wadankii dibudhiskiisii iyo sidoo kale horumarkiisa?
Maraykanka waa wadan weyn oo marka Maraykanka laga hadlayo challengeska ugu badan oo jira waxaa ka mid a Soomaalida degan Washington DC oo hadda aan joogniyo hareeraheeda, kuwa Ohio degan, kuwa Minnesota degan, Seattle, California, iskama warqabaan, iskumana xirna. Macnaha geographically weynaanta dhulka baaxaduu la egyahay iyo caqabado fara badan oo kalea jira. Marka waxaa jira faker hadda aan ka fakarayno bal in meel la isugu keeni karo dadka intellectualska ee Soomaalida ee Maraykanka ku nool, siday isu baran lahaayeen, loogana wada hadli lahaa see door midaysan uga qaadan lahayn barnaamijyada horumarinta Soomaaliya.
Waa garta. Qurba joogta laftirkeeda markii la eego gudaha ee dalkan Maraykanka iyo wadamada galbeedka oo dhan, waxaa la sheegaa horumar kale inuu jiro oo ayaga laftirkooda halkan ay ku sameysteen ganacsi, qaarkood ubad ay ku dhaleen, ay ku korayaan ilmahooda, shaqooyin ay ku haystaan. Marka laba adduunyo ayay u ekaanaysaa in wadankii horumarkiisii inaad sidaad adigu hadalka u dhigaysay aad wax ka qaban kartaan ama aad joogi kartaan ama aad ka warqabi kartaan halkaana, iyadoo laga yaabo in dadkii ay xidida ku tallaasheen. Marka sidee baad labadii doomood u wada raaci kartaan bay kula tahay?
Zahra, su-aashaas su-aal muhiima waaye. Waxaan rabaa dib inaan kuugu celiyo. Waxaa shirkan aad looga wada hadlay Inta diasporahu ayna ka qayb qaadan horumarka wadamadii ay ka yimaadeen, marka hore inay sameeyaan horumar, inay ka sameeyaan waddanka ay degan yihiin. Marka waxyaabaha Minnesota kale aan ka hadalnay waxay ahayd waqti badan inaan gelinay in dadku ay la mid noqdaan dadkii waddanka deganaa xagga dhaqaalihii, horumarkii, businesskii, shaqooyinkii. Intaas markii la sameeyo oo mujtamacu meesha ay degan yihiin ay wax ka qabsadaan, bay u gudbi karaan dalkii hooyo inay wax ku kordhiyaan. Laakiin haddii ayagiiba aynan la qabsan meeshay joogeen, waxba ma kordhin karaan.